Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, Mudane Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane, ayaa magaalada Afmadow markaasi khudbad ugu jeediyey dadka shacabkaha iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab. Jenaraalku waxa uu markaasi ballan qaaday oo dadka shacabkaha ee reer Afmadow u sheegay in markaasi la dardargelin doono sugidda amniga iyo sidoo kale in adeegyada aas-aasiga ee dadka shacabka ay u baahan yihiin haatan iyo wixii ka dambaysa si nabad ah loo soo gaadhsiin doono, maadaama jidkani Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo isku xidha muddo dheer uu markaasi xirnaa oo kooxaha argagixisada ah ay ku sugnaayeen, adkaydna in markaasi layskuga kala goosho. Haddaba Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, waxa uu sheegay in jidkan la dhisi doono, islamarkaana mustaqbalka dhow laami laga dhigi doono, taas oo ka dhignaan doontaa in Jubbaland ay samaynayso rikoodh iyo sidoo kale arrin aan horay looga arag guud ahaanba deegaanada dalka Soomaaliya. Dowladda Jubbaland ayaa waxa ay qaadatay qorsho markaasi culus oo lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidkaha ee argagixisada ee markaasi ku sugan ama fadhiisimaha ku leh labada gobol, waa gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane waxa uu markaasi sheegay in dhibaato badan lagu qabo u kala gooshidda ama u kala safridda deegaanada markaasi Jubbaland, taasina intan ka badan aysan aqbali doonin. War markaasi culus ayuu kaga dhawaaqay degmadaasi Afmadow. Wax walba oo horay u dhacay waxa uu sheegay inay ka xun yihiin, balse haatan iyo wixii ka dambeeya ay ku dhaqaaqi doonaan deegaanada muddada dheer kala xidhnaa in markani la isku furi doono oo aan lagu sii jiri doonin diyaarado dad shisheeye iyo UN ay leedahay in markaasi laga baryotomo maalin walba in dhowr qof ay u qaado oo deegaanada la doonayo in howlgalka laga sameeyo loo geeyo. Ugu dambayn, Afmadow iyo Kismaayo waa isku furan yihiin oo maanta qofka ka soo baxa Kismaayo waxa uu si nabad ah ku imaanayaa magaalada Afmadow. Intaa u dhaxaysa Kismaayo iyo Afmadowna waxaa ku sugan oo amnigooda markaasi sugaya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kamaandooska Danab. Waxaa la xoreeyey deegaanada markaasi Miido, Harboole iyo sidoo kale Bibi ilaa Jannaa Cabdalle, waana dhulka markaasi agablaha islamarkaana muddada dheer ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha nabaddiidka. Hase yeeshee ugu dambayn waa laga takhallusay howlgal culus oo markaasi toddobaadyo lasoo dhaafay deegaanadaasi laga sameeyey. Jubbaland qiimo kasta oo markaasi ugu kacayo in deegaanada gacanta ay ku hayaan kooxaha argagixisada ah laga xoreeyo, markani waa ay ku dhaqaaqayaan. Waxaana moodaa in Jubbaland in markaasi ay jeexaysa jid cusub oo horay ayn u samaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas ay tahay, dowladda dhexe waxay isku dayeysaa carqaladaynta iyo ka hortagidda howlgalladani ammaanka deegaanada Jubbaland lagu sugayo oo dhinac walba cunaqabatayn in ay ka saartay Jubbaland ayay isku dayeysaa. Laakiin Jubbaland waxa ay leedahay uma dhutinayno dhibaato kasta oo nagaga imaanaysa dhanka dowladda dhexe. Haddaba Jubbaland guulo waaweyn oo markaasi hordhac u ah kuwo kale oo soo socda ayaa markani ay ka gaadhay la dagaalanka argagixisada. Ma aha oo keliya inta markaasi u dhaxaysa Afmadow iyo Kismaayo in uu dagaalku ka socdo, oo sidoo kale dagaalku waxa uu ku socdaa oo kale dhanka gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano hoostaga degmada Jilib, halkaas oo deegaano muhiim u ah oo ilaa 7 aag oo fadhiisimo waaweyn ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada dhowaan laga kiciyey, jab culusna markaasi lagu gaadhsiiyey. Haddaba Jubbaland howlgalkani waa ay sii wadaa, waxayna sheegtay in aysan joojin doonin ilaa hadafka dowladda Jubbaland ay leedahay laga gaaro, kaasi oo ah in gacan ku haynta deegaanadan muddada dheer markaasi ay gacanta ku hayaan kooxahan in laga sifeeyo islamarkaana lagala wareego. Dadka shacabka ahaa ee muddada dheer deegaanadani ka maqnaa ay kooxahani maamulayeen ayaa haatan markaasi loogu baaqayaa in ay dib ugu noqdaan goobihii iyo deegaanadii ay deganaayeen. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil kale oo dhanka amniga Jubbaland oo ku sugan maalmihii u dambeysay magaalada Afmadow ayaa halkaasi ka bilaabay dhiirigelinta ciidamada geesiyaashaha iyo sidoo kale in dadka shacabka markaasi ay ku sheegaan.
In loo maqan yahay deegaan kasta oo kooxahaasi ay haystaan. Sidoo kale in dowladda Jubbaland ay ka shaqaynayso in adeegyada aas-aasigaha iyo dadka shacabka waxay u baahan yihiin markana ay si toos ah u helayaan, iyada oo lagala soo daahaynin, islamarkaana waqti iyo sidoo kale shuruud lagu xidhaya aysan jirin, maadaama intii hore dhibaatooyin kala gedisan ay ka jireen deegaanadaas oo xataa isku socodku markaasi uu ahaa mid kala xidhan oo aan laisku soo gudbi karin. Jenaraalku waxa uu sheegay 2023 xilli ay isku dayeen in ay soo gaadhaan degmada Afmadow in markaasi lala beegsaday qaraxyo iyo sidoo kale isku dayo la doonayay in lagu burburiyo xeryaha ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmadaasi Afmadow, iyaga sababtood oo la beegsanayay. Laakiin maanta taasi waa ay ka duwan tahay oo dadka reer Afmadow waxa ay dareemayaan maacaw amni iyo sidoo kale mid xorriyadeed, kadib markii mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee Jubbaland ay halkaasi si nabad ah kusoo gaadheen, iyagoo safar dhulkaa kaga soo bilaabay magaalada Kismaayo. Haddaba howlgalku weli waa uu sii soconayaa, mana aha mid dhammaanaya oo intani ka badan waxaa la sheegay in uu sii socon doono ilaa inta meesha ugu dambaysa laga gaadhaya, oo ah degmada Bu'aale ee markaasi gobolka Jubbada Dhexe, waana caasimadda rasmiga ah ee markaasi Jubbaland. Waxaana Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane uu sheegay in ujeeddada ugu dambaysa ay tahay gaarista degmadaasi Bu'aale. Haddaba kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa isagana markaasi ka mid ah wafdiga ballaadhan ee ka soo baxay magaalada Kismaayo ee safarka dhulka ku soo maray deegaanadaas, haatanna ku sugan magaalada Afmadow.